Oo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Sheelaro ayuu ka ahaa taliye, ayuu ka ahaan jiray halkaas, saas u dhex dega meesha. Wuxuu qabay gabar Majeerteena oo ahaa gabadhii maanta warbaahinta aad ka aragteen oo carruur dhashay. Marka waxay isqabteen oo ay muddo ishayeen, Saadaqjoonna isku xun yihiin ninka la yidhaahdo Sulub Axmed Firin oo isagana u dhashay. Waa Sulub Axmed Firin wuxuu ahaa nin ku noolaa guriga Bashiir Goobe buu ku noolaan jiray. Wuxuu qaabilsanaa oo Etoobiya u qaabilsanaa dabagalka mataqaanaa dadka u dhashay Ogaadeenka ama ONLF-ka gobollada dhexe iyo Muqdisho joogo. Howlahaasuu qaban jiray oo u xirxirin jiray oo guriga wuxuu joogi jiray Bashiir Goobe ayuu ninkaa joogi jiray. Marka Bashiir Goobe ayay saaxiibo ahaayeen. Ninkii uunsu u joogo waxaa la arkay sulle waa generaal. Marka ninkaa nin Ogaadeena weeye. Marka ninka hawsha ku eedeysan ee la hubo in ninka uu dilay na waa ninka. Marka intaana u gelin sida loo dilay iyo faahfaahinta ninkaas iyo waxa ka jira Xersheelara iyo hadda qorshaha socdo, intaana u gelin iyo in xoog lagu aasay oo ehelkiisa loo diiday in mataqaana meydkiisa la waxeeyo, waxaan rabaa qayb yar oo ka mid ah wixii dhex maray aniga iyo ninkii lahaa Generaal Sulub Axmed Firin inaan idin maqashiiyo. Kadibna markaad codkaas dhegaysataan, barnaamijka maadaama uu fiidiyo badan leeyahay, muuqaalo badan leeyahay, program aan ka shaqeeyay oo investigative uu yahay, waxaad soo raacaysaan bartayda YouTube-ka. Halkaasaan kusoo bandhigayaa fiidiyoyaashii Xeelsheelar waxa ka dhacay, sida loo dilay, kulli halkaasaan mataqaanaa aan soo dhigayaa. Marka ninkii aan iminka la hadlay wuxuu igu dhigayaa ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Waa kanaa Jeneraal Sulub.
Waa fiican, waa kuma?
Waa lilaa Daahir Cali Soobe.
Ya.
Waa Daahir Cali Sow, lilaa Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Haa.
War Daahir, hay, ma fiican tahay?
Waa fiicanee. Riboodaan sii day rabay oo ehelkiiya kusoo eedeeyay ninka dhinta marxuumka ahaa oo yidhi waxaa ka dambeeyey Jeneraal Sulub oo deldelay ninkeenii mataqaanaa dilay. Marka xaq waxaa u leedahay waxa la right of reply inaad mataqaanaa waxaad arrintaas uga jawaabaysa inaad ii sheegto saan ugu soo darsado warbixintayda.
Ani waxaas waxaa kama jiraan. Sargaalkii buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nimaan jecelnahay buu ahaa. Wuuna dhintay hadda, waana soo aasnay. Wax kale oo warina meesha ma yaalaan. Ducaynaynaa inuu Ilaahay shaqada ka
Waxaa kaloo mataqaanaa aan daawaday hadda ka hor waraysiga la yeeshay intaan baarayay kiiska gabar la yidhaahdo mataqaanaa Maandeeq Cabdullaahi. Waxay tiri gurigan deganaa xerada Sheelare banaankeeda ah. Waa ugu dambeeyey telefoonka Sulub. Markaan gabadha soo hadal qaaday Maandeeq ee tacadiga baahsan loo geystay, way igu damiyey.
Hoostaad ka arkaysaa.
Wuu igu damiyey. Markaa waa ku celiyey si aan u xaqiijiyey inuu
Sulub waa telefoonkii inuu nagu damiyo inuu ka go'a ma naqaan, laakiin inuu igu damiyo iga cararay u badan tahay. Marka mar kalaan garaacayaa.
Mar kalaan garaacay, wuu diiday inuu iga qabto.
Mar kalaan garaacayaa inuu idhici doono.
Ka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry.
Waayahay, waa ku celinayaa mar kale.
Mar kalean ku celiyey saan u xaqiijiyo inuu telefoonka waa ku dila waana kugu dukana wax ilaa ka socotaa. Mar kalean ku celiyey telefoonka saan u xaqiijiyo, waa ka u dhacaya markaas.
Waa dhacaya hadda. Waa dhacaya, mana qabanayo.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, dadkan meesha lagu xasuuqaa Xarisheelare inuu dadka ka soo gaaro, inaad dadka ka soo gaarto madaxweyne. Dadkaa la duminaayo, dadkaa masaakiinta, odayaasha waayeelka, uurka naagta leh, ka soo gaar dadkaa masaakiinta oo ciidanka biliiska jejebinayaan. Dhismo lama diidano in la dhisto, saldhig in la dhisto lama diidano, laakiin dad masaakiin aha la xasuuqaa, la dhammaynaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, na soo gaar.
Waayahay, salaamullaahi. Waxa aan baaris ku sameynayey dilkii Ama daldalaadii lagu sameeyey taliye ciidan oo booliiska ah, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed Kulan Xalane, oo saakay 2 saac baarihii meydkiisa laga helay isagoo ceejisan oo la ceejiyey xerada ciidamada Daraawiishta ee loo yaqaano Sheelare ee degmada Xamarjajab ee Muqdisho. Kiiskaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dilkiisa lahaa ninka la yidhaahdo Sulub ayaa lagu eedeeyey. Sulub waxaa la yidhahdaa Axmed Firin nin la yidhaahdo oo ogaadeyna. Ninkaasi sida aan hore u sheegayba guriga wuxuu joogi jiray Bashiir Goobe. Marka wuxuu qaabilsanaa Itoobiyaanka, wuxuu ahaa basaas oo wuxuu qaabilsanaa ragga oon lafta ahay inuu soo xirxiro oo dabagalo. Marka ragga uu soo xirxiray iyo kiisku qayb qalay waa dibaan ka soo dayn doonaa codkiisana isaad maqlayseen waa hadalkiin dhex maray, dib ayaan mataqaanaa aan ka soo dayn doonaa saad bal idinkan u maqashaan, markalaan kusoo celin doonaa. Marka waxa weeye ninkaas ayaa mataqaanaa kiiskaa abaabulayay muddo is hayay ninka meydkiisa la helay. Marka ninkaa dhintay wuxuu soo ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Huriwaa, kadibna waxaa loo soo wareejiyey mataqaanaa laanta hadda uu joogo meesha la yihahdo Sheelara ayuu taliye ka ahaa. Waa sababta u degay. Wuxuu qabay gabar Majeerteena, halkaas ayuu muddo mataqaanaa gabadhaas ku qabay. Mataqaana inay shabaabka aad u raadinayeen ayuu ahaa. Marka Sulub Axmed Firin isagana waa ogaadeen saa idin sheegay, mataqaanaa waa taliyaha ciidanka Daraawiishta weeye ayuu ku magacaaban yahay Sulub. Waxa mataqaanaa oo joogi jiray guriga Bashiir Goobe saa idin sheegay. Bashiir Goobe askari ka dhigay sidaan idinkugu warramayba horey idinkuu sheegay. Mataqaanaa haddaba maxaa dhacaya isweydiinaysaan. Waa la hadlay ninka la yidhaahdo Generaal Sulub, laakiin intaanan codkiisa maqashin waxa weye maxaa dhacay. Generaal Sulub Axmed Firin ayaa wuxuu ku yidhi Cabdi Cali Seed, waa inaad ka guurtaan, waa inaad ka guurtaan halka aad degan tihiin, waa inaad ka guurtaan. Waa diiday. Maalintii dambe wuxuu Sulub uu israaciyey oo la soo hadlay nin xerada heesta oo sacada oo hadda ay rabeen inay barnaamij kiiska dusha ka saaraan, xalna aana joogin oo xaafadiisa ku maqnaa oo la Maxamed Goonweyn la yidhaahdo, ayuu ku yidhi: ninkaa kaxee ee waxaad geysaa dhul kale ee la soo cabir, ee waxaad ku tidhahdaa niyow 2 bilood 3 bilood meelahaasi guri kale kirayso, oo gurigaas kale markaad kiraysataan mataqaanaa kirida annaga ay siinayno, dhulkaas dhiso, kadibna waa idin ballan qaadaynaa. Marka Maxamed Goonweyn iyo ninka dhintay ee marxuumka ahaa ee Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed ayaa israacay, way lugeeyeen, dhulkii arkeen meesha meel containerka maraya kugu soo biibayo oo meel laga kiciyey nin hore sargaal laga kiciyey oo dhul ay ahayd riwaayad loo jilayo u qaatay ninka marxuumka ahaa. Laakiin ninkii la yihahdo Maxamed Goonweyn arrinta daacadu ka ahaa, wuxuu rabay inuu wax dhammeeyo aduu alaaxaa, laakiin Sulub daacadda kama ahayn. Ninkaan uu fahmay Sulub in arrinta daacad ka ahayn. Waa xaaskiisay u yeereen gabadha Majeerteen, waxay ku yidhaahdeen: lacag 2 bilooda ayaan kiriis ku siinaynaa, guri soo kirayso, 4 maalmoodna qaado. 4 maalmood waxba kuma soo kiray kari ku tiri, aniga 4 maalmood aniga meel kuma soo kiray karo. Calaa xaal haddana waa loo wacay ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali Seed, wuu baxay, wuxuu tegey mataqaanaa ku-xigeenka hoggaanka ciidanka booliiska u tegey. Waa ismurmeen, inay dacayta waa laga yaabaa, laakiin hoggaanka wuxuu igu yiri: nin waxaa ka hadlaysin maaqaan meesha naag ani ilmi ima joogaan, naag Ma Jeertayna ha joogtee, haddaad tegaysaan taga, aniga ka guuri maye, anigu Kismaayan ba u socdaa, nin ogaadeenaan ahay, saasuu igu yiri wuri. Macnaha dacay kasama waa laga yaabaa. Calaa xaal waxa weeye ninkii waxaa cagta cagta u saaray nin layidhahdo Sulub Axmed Firina cagta cagta u saaray. Sulubna waxay isku dhacsanaayeen Saadiq John Saleebaan oo waxaa la yidhi halkaasoo dakan lafteeda ka qabay. Way isku dhaarteen marka ugu dambaysa. Marka Cabdi Cali Seed iyo ninka la yidhaahdo way isku dhaarteen. Sulub wuxuu yidhi berito yidhi ilmahaaga ayay farriin soo gaari doontaa buu yidhi, haddaad caawa ka guurin meesha aad sii joogto ood xerada sii joogto, berito farriin ayay ilmahaaga maqli doonaan buu ku yidhi. Markuu saa ku yidhi, Cabdi Cali Seed wuxuu wacay wiil Sacad ahoy naagta uu hadda qaba ee dhashay Majeerteen ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi: adeer maqli ahaa, haddii la idilo waxaa idilay Sulub Axmed Firin baa idilay. Kadibna Kursi magaca naagtiisa ay ku qoran tahay oo blue ah oo caaga ayuu soo qaatay. Wuxuu soo agmaray ninka waardiyaha ka ahay xerada, qaaduu siiyey, geedka hoostiisuu la fadhiistay, halkaasuu ku qaylilayay. Marka laga hadlaayo, Ilah naxariistay marxuumka, waxa qof dadka aad adag u ahaa oo aad mataqaanaa aanan garta gelino, inta badan adag buu ahaa la yidhi, aanan warka uusan sahal ku gelin oo indha adag buu ahaa, nin indha adag buu ahaa la yidhi. Halkiisoo fadhiistay 5 saac camal ay ahayd habeennimo. Markay 7 saac ahayd, shan nin ayaa soo galay xerada. Shan nin ayaa soo galay xerada oo gacmaha gloves ugu jiraan oo indha xiran. Dabeetana ninka waardiyii la hadleen, way gudbeen. Ninka meesha uu fadhiyey, barti uu fadhiyey ugu tageen, way qabteen, way garbaduubeen, kadibna way ceejiyeen, xarigay halkaa kaga xireen, way ku ceejiyeen. Markay ceejiyeen, jarajaray soo qaateen, koray u soo xireen. Laakiin sida muuqataa cilmiga markaan u hadlayno, qof isdaldalay waa qofka gacmihiisa ilaalaadaan oo geedka soo lalaado. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin lugta ay kursi ugu jirto, lugta kursi ay ugu jirto ayuu ahaa. Lugtiisa kursi ayay ku jirtay. Mataqaanaa gacantiisa kalena geedku inuu dagaalamaya waa la fahmay, geedku saa u haystay. Marka halkaasay kasoo lalaadiyeen. Taas waxay muujinaysaa ama ay markhaati kacaysaa inuusan ninkaa isaga isdaldalin. Halkaa uu fadhiyey, shantaa ninaa u timid, markay dilka fuliyeenna xerada way ka baxeen. Marka inta aan aniga baaris ku sameeyey oon xaqiijiyey waxa weeye shantaa nin timid, ninka ay dileen, kadibna ay baxeen, ciidanka joogay xeraduna aysan wax luga ku lahayn. Nasiib waxaa yaab lahayd in taliyihii mataqaanaa la wacay, Maxamed Gooni la wacay oo asa ka maqnaa xerada xala aana imaan, in la wacay 2 saac oo subaxnimo, lagu yidhi: "War taliyahaa, nin baa geedka ka laalaada." Taliya xero ciidan oo ciidanku saas u ag marmarayaan, macnaha in 2 saac oo subaxnimo taliyihii oo aabihii la joogo waddada mataqaanaa Sayidka agtiisa guri ah aabihii ku booqdo la joogo, in la yidhaahdo: "Taliye, nimaa ka laalaada meesha meydkiisa," macnaha waa waxaan caqliga gelayn. Markaas wuxuu ku yidhi asaga hal kelmaduu yidhaa la yidhi oo ahayd: "Ninka ayaan gacan la saarin, gacantiina iska ilaalisha, CID da loo waco inta ay laga baaraya, ninka ayaa la taaban hadduu meesha kasoo laalaadsaday oo meeshu mataqaanaa uu daldalan yahay." Marka gabar baa la sheegay inay taabatay korkiisa, qof kale maysa taaban. Calaa xaal, ninkii waxaa la yidhi ninkan Sulub baa dilay, waana ka dardaarmay, yaana ninkan mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee yaan la caasin, ha naloo baaro, isbitaalka Digfeer ha naloo geeyo. Isbitaalka Digfeer in la geeyo way diideen. Ninkii kama dambays xoog ayaa lagula baxay oo meeshii uu CID du ku jiray meydkiisii xoog ayaa lagala baxay. Sulub naftiisa iyo laba iyo dhowr askari oo kale ayaana janaasada ku dukaday. Iskool Buluusiyana xoog mataqaan loogu aasay, iyo dadkiisu ay diidan yihiin oo ay qabriga la gelin bay leeyihiin, oo ay leeyihiin noloma duugayo ilaa baarista ay socoto. Markaa Sulub wuxuu leeyahay, Jenaraal Sulub oo nin ogaadeen, wuxuu leeyahay kiiskan CID ninkan way baartay, booliiskaan soo bandhigaya. Marka waa kii ku dilay, haddana ha ku baaro oo ha kuu soo bandhiga baarista. Macnaha saasuu leeyahay waaye. Marka natiijadaas waa la iska yaqaanaa. Haddii baarista halkaas ay ka dhacdo, waxa imaan doona waa la iska yaqaanaa. Calaa xaal wari dhammaantii waxa weeye arrintu saasay u dhacday. Markaa Sulub la eedeeyey ayaan aniga la xiriiray, marka sen wax uga weydiiyo, maadaama xaq uu leeyahay right of reply waxa la yidhahda, jawaab inuu bixiyo. Markaas ayaan Jenaraal Sulub weydiiyey.
Seeta Jenaraal Sulub?
Waa.
Waa fiican, waa kuma?
Waa lilaa Daahir Cali Soobe.
Ya.
Waa Daahir Cali Sow, lilaa Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Haa.
War Daahir, ay ma fiican tahay?
Waa fiicanee. Report-aan sii day rabay oo ehelkiiya kusoo eedeeyay ninka dhinta marxuumka ahaa oo yidhi waxaa ka dambeeyey Jenaraal Sulub oo deldelay ninkeenii mataqaanaa dilay. Marka xaq waxaa u leedahay waxa la right of reply inaad mataqaanaa waxaad arrintaas uga jawaabaysa inaad ii sheegto saan ugu soo darsado warbixintayda.
Ani waxaas waxaa kama jiraan. Sargaalkii buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nimaan jecelnahay buu ahaa. Wuuna dhintay hadda, waana soo aasnay. Wax kale oo warina meesha ma yaalaan. Ducaynaynaa inuu Ilaahay shaqada ka
Waxaa kaloo mataqaanaa aan daawaday hadda ka hor waraysida la yeeshay intaan baarayay kiiska gabar la yidhaahdo mataqaanaa Maandeeq Cabdullaahi. Waxay tiri gurigaan deganaa xerada Sheelare banaankeeda ah.
Waayahay, oo igu dambeeyey
Waa ka baxay qadka.
Markaan arrinta soo hadal qaaday gabadhaas, mataqaanaa, uu damiyey qadkana, uu isaga baxay, uu qadkana uu iga baxay. Marka waa ku celiyey markaasaan u hubiyo, laakiin igamuu qaban. Marka sheekada gabadhaas ayaan markaa sida in arrintu ay qabiil tahay oo la beegsayn reer gaara aan idinkugu caddeeyo. Baarista usoo laabanaya, sheekooyin badanaa jiro oo ku saabsan Sulub iminka, laakiin inuu Habargidir beegsanayo Sulub iyo ninkii la yidhahdo Bashiir Cali America. Ninkii la yidhaahdo horta Bashiir Cali Americo iyo ninka hadda dhintay guryihiisu waa sidaan, waa iska ag dhow yihiin, waa deris, isaga meeshuu degan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa loo beegsanaya dadka degan qabiil gaar oo Habargidir la yidhaahdo oo degan xero Sheelaro. Maxaa loo beegsanaya? Maxaa se caddayna? Waxa weeye gabadha iminka aan ka hadlaayay ee la yidhaahdo Maandeeq Cabdullaahi waa gabadh Habargidahoo isbitoore ah oo ciidanka booliis ka tirsan weeye. Waxaa ka dhintay ninkii isu dhigaayey ee qaraxii 2014-kii baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Dhijir, Ilaahu naxariiste, ayaa ka dhintay. Meeshay deganeed xerada gudaheeda may deganeen, bannaankay deganeed, xerada bannaankeeda deganaayeen. Gabadhaasi xoog ayaa lagu muquuniyey. Gabadha inta waxaa degan, gabadhan ayaa degan, sawirkeeda waa idin soo bandhigaya, waa arki doontiin, intaa shaashadda ka arki doontiin. Maandeeq Cabdullaahi intay degan tahay, agoontii oo gunada laga goostay oon wax xaquuqa lahayn halkaan degtay. Waa naag Habargidira oo sargaalada oo booliiska ka tirsan, ninkeeduna uu qarax ku dhintay. Halkaana degan tahay gabadha. Marka halkaan ma degan tahay? Halkaana waxaa ka degan gabadha Nafise Mukhtaar oo Raxan weyna oo idna boliis ah ayaa halkaan ka degan. Halkan kalena waxaa ka degan nin xildhibaan Koonfur Galbeed ahaa, baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa xilligii Shariif Sakiin, oo la yidhaahdo Cabdullaahi Baar Dheere inta ka degan. Gabadhana jiingaday leedahay intay ka degan tahay. Marka guriga Cabdullahi Baar Dheere jiingad maaha, waa guri dhagaxa waay. Laakiin Nafiso Mukhtaar iyo Maandeeq Cabdullaahi guryahooda waxaa weeye waa jiingad. Marka labadooda waa la burburiyey, laakiin ninkii xildhibaanka hore ahaa gurigiis lama taaban. Kadib waxaa dhacday gabadha subax marka loo baahdilay, la waxay banaanka loo tuuray, wixii la burburiyey. Sulub oo waxaasoo dhan ka shaqeeyey amar ku bixiyey. Nafiso Mukhtaar dib ayay dhulkeeda loo siiyey, oo isla meesheedii ay jiingad ahayd ayay guri dhagaxa oo filla ah ka dhisatay oy hadda deganta. Ninkii xildhibaanka hore ahaa ee Cabdullaahi Baar Dheerna isla meeshuu degan yahay. Laakiin gabadhii ilmaha agoonta haystay Maxamed Cabdulle ka dhintay, gurigeedii sidiyaa loo baabi'iyey. Marka taas waxay caddaynaysay Sulub iyo Bashiir Cali Americo inay beegsanayaan dad gaar ahoo qabiila oo qabyaaladu ay tahay, waxay mataqaanaa sharci ahayn. Bas gabadhii waa sad arkaysaan, muuqaalkan aad ka arki doontaan marka guriga jibinayay. In yar aan daawano.
Xersheelar xersheelar asaan loo barakicinoyaa dadkii masaakiintaa la barakicinoyaa, askartii booliiska Soomaaliyeed oo usoo dhinteen.
Meelaan ku harsanaan rabnaa, taargadaan nahay, ciidanka dowladdaan nahay, saraakiilaan nahay. Waxaa la rabaa jidadka in lagu dilo maadaama maanta booliiskii ay na dheereenayaan oo xeradana aysan noo dhoweyn oo saan noola baabi'inaya.
Guryaheeni asaan loo dudumiyey, guryaheeni asaan loo dudumiyey Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro.
Dowladda Dhimana ma hayno anagoo saraakiil asaan nala yeelaa, jidka noola taagan yahay taargada.
Meelahaadna ma naqaano.
Meel aadnana ma naqaano.
Askaraan nahay, waana la burburiyey.
Banaanka roob noogu da'a. Madaxweyne naga soo gaar.
Madaxweyne naga soo gaara. Baarlamaanka waxaa ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan.
Haddaa intaad daawateen, gabadhu waxay waraysiisa Maandeeq Cabdullaahi ninka la yidhaahdo, waxay waraysiisa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Booska. Markaas ayuu Sulub soo wacay, u hanjabay oo dil ugu hanjabay gabadhii. Ilaa hadda dhuumaalaysi ay ku nooshahay, gunno lama siiyo, mushaarka ma qaadatay ciidamada booliiska. Ee guryihii Nafisana guriga jiingadeeda la burburiyey, dhulkeeda waa dibaa loo siiyey oo fillay ka dhisatay. Gabadhan Maandeeq Cabdullaahina waa naag Habargidir Saleebaana, waxba lama siin. Ninkii xildhibaanka hore Cabdullaahi Baar Dheerna gurigiisiisa ugu dhisan yahay, lagama taaban. Taa marka haddii si kasta loo fasilo, soo qabyaalo cad ma ah? Okay, haddaba Sulub xilliga Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qaban jiray? Sulub 24-kii Disembar 2015-kii ayuu rag dhalinyaro ah oo afara oo ogaadeyna wuxuu ka qabtay isgoyska Albaraka ee degmada Hodan ayuu ka qabtay. Kadibna raggaas xabsiga ayaa la dhigay, muddo ayaa si xun loo jirdilaayey.
Ragga uu qabtay Sulub reer hadda Ogaadeenkiya ma aqaane, ee ragga Ogaadeenka oo xabsiga dhigay waxaa ka mid ahaa Asad Aadan Dheere nin la yidhaahdo, Xasan Xaashi nin la yidhaahdo, Cabdi Maxamed Xasan iyo Maxamed Sheekh Cabdi. Afartaa nimay ahaayeen isgoysku ka qabtay. Marka Cabdi Iley iyuu la shaqayn jiray kuwa Itoobiyaanka uu ahaa jaajuus, dhibka intaa le u geysan jiray dadka. Wuxuu ahaa raggii Qalbi Dhagax ku daba jiray ee shaqooyinkaas qaban jiray. Ciidan inuu hor usoo marin kara ma ogi, laakiin waxaa la arkay ninkii hal mar jenaraal, darajo jenaraal u xidhanta ayaa la arkay. Arrinta kale ee yaab kale waxa weeye in ay oggolaan waayeen in ninkan meydkiisa la baaro oo si madax bannaan loo geysto isbitaalka Digfeer oo ninkan la arko dhibka ku dhacay. Jaa ninkii waa la boobsiiyey, waa la qaaday, meeshaa lagu riday. Allah u naxariisto, wuu dhintay gaashaan dhexe. Laakiin waxaan idin sheegayaa, aniga waxaan aqaanaa ninkaan reerku ka dhashan aqaanaa. Aniga reerku ka dhashay reer Xaj Saleebaan aqaanaa. Hadday 100 sano noqoto iyo hadday 50 sano noqoto iyo hadday 5 maalmood noqoto, waa aarsanayaan. Sulub iyo ninkii la yidhaahdo Bashiir, ninkii la yidhaahdo Bashiir Cali Americana, waxaan is leeyahay adeero fallaar baa ku maqan ragga. Hadalkaa caawiga qora, raggaa fallaara ku maqan, waana aarsanaya, waa la hubaa. Laakiin xeradaasi dadka joogay oo dhan mataqaanaa waxa weeye waa la barakiciyey. Waxay Habar Gidir ahaa ee meesha deganaa o dhan baa laga barakiciyey, dad kale sidoo degan yihiin. Tan kale meesha taale waxaa weeye, wuxuu ku yidhi Sulub, wuxuu ku yidhi gabadha uu qabo iyo asaga ragga kale turubtaalay u shaqeeyaanoo lacagay heli karaanoo guryihi kiraysan karaan, idinku laakiin waxba kiraysan kartaane. 400 uu qaadan jiray marxuumka, Alla u naxariistay, 400 uu qaadan jiray oo dollar. Idinka waxaan siin dhulkaas meesha laamiga ku yaalla aan siinay, soo cabirta. Ma fahamtay? Marka xaaladdu intaas weeye. Asna wuu fahmay in la qiyaamaayo, gabadhuna way fahamtay in la qiyaamaayo, leeyahay dhulla imow aan waxba ka jirin. Gabadhuna intaa way fahamtay, soo maaha? Gabadhuna intaa way fahamtay. Marka waa iska diideen, waa kaa. Marka hadda kiiska bannaanka u yimid waxa weeye caawa ciidamadii way kala baxeen. Waxa weeye waxaa cad inay arrintu colaad isu bedeshay. Sulub, ninka Janaal Sulub la baxay, wadnuhu farta ku hayaa, waxba kama qarsoona. Marka waxaa is weydiinayaa hadda maxay qorsheynayaan? Maadaama ay qorsheyn, waxay dhihi karaan si cidan laisugu waxeeyo yaa taliya ka ah xerada Maxamed Gooweyn oo reer Jalafa, isaga dembiga aan dusha ka saaro oo naagta ma jeertay xoogaa lacag aan u geyno oo aan dhexna eed isaga saar. Laakiin ma imaanayso, eed ma qabanayso, oo dadku yaqaanin fiican oo baariya oo mataqaanaa xaqa iska ilaaliya oo dabeecad wanaagsan oo karti badan oo ciidamada si fiican saaxiib ula ahoo ula macaamil u yahay. Nin inuu xala ka maqnaa xerada, nin ka suurtoodinaysa inuu waalkii inuu dilo, wax kastoo la siiyo, waxaasoo dhan mataqaana dadku way ogyihiin. Laakiin iyagu dhakadaasay ciyaari doonaan, sababta waxay keenayaan jaanis leeyihiin reerkan dhexdooda ayaga ha la isku mashquuliyo. Ma fahamtay? Marka intaa ha inoo joogto baaristu, qayb labaad ay yeelan doontaa iyo qayb saddexaad. Waxaan idiin soo gudbi doonaa shanta nin ee soo gashay xerada ee ninka dishay magacyadooda iyo reerahay ka soo jeedaan iyo kulli macluumaadkooda ayaa idiin soo gudbinayaa. Waxaan qaadadhigayaa oo aan ka hadlayaa dilkii gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo xalayto la daldalay oo lagu ceejiyey xerada Sheelara ee ciidanka daraawiishta ee degmada Xamarjajab ka tirsan. Arrintaas ayaan baaris ku sameeyey. Marka arrinta ayaan soo bandhigayaa, sidii baarista u dhacday iyo kiiska siduu ahaa iyo wixii oo dhan baan iminka aan idin soo bandhigayaa. Ninka hawshaa ku lugta lahaa ee lagu eedeeyey ee la yidhaahdo Sulub, mataqaanaa ninka la yidhahdo Sulub Axmed Firinna waa wacay oo telefoon ka waco, waa idin maqashiin doonaa, isagana waa idin hayaa. Marka qadiidaas ayaan si kooban ayaan u dulmari doonaa. Okay.
Waayahay, aan ku bilaabo baarista ninkii dhintay, Ilaah u naxariistay, marxuumka ahi. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Seed Kulan Xaalna ayaa la yidhaahdaa. Waa nin Hawiye ah oo Habar Gidir oo reer Xaaji Salaamaan oo reer Ogaasa weeye. Wuxuu ahaa saraakiishii mataqaanaa xilliga adag soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Haddaan soo qaato tusaale, wuxuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee mataqana xilliga Cabdullahi Yuusuf ee degmada Huriwaa ayuu ahaa. Mataqaanaa halkaasuu taliye ka soo noqday. Kadibna wuxuu taliye ka noqday halka markaan lagu dilay oo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Sheelaro ayuu ka ahaa taliye ayuu ka ahaan jiray halkaas, saas u dhex dega meesha. Wuxuu qabay gabar Majeerteena oo ahaa gabadhii maanta warbaahinta aad ka aragteen oo carruur dhashay. Marka waxay isqabteen oo ay muddo ishayeen, Saadaqjoonna isku xun yihiin ninka la yidhaahdo Sulub Axmed Firin oo isagana u dhashay. Waa Sulub Axmed Firin wuxuu ahaa nin ku noolaa guriga Bashiir Goobe buu ku noolaan jiray. Wuxuu qaabilsanaa oo Etoobiya u qaabilsanaa dabagalka mataqaanaa dadka u dhashay Ogaadeenka ama ONLF-ka gobollada dhexe iyo Muqdisho joogo. Howlahaasuu qaban jiray oo u xirxiran jiray oo guriga wuxuu joogi jiray Bashiir Goobe ayuu ninkaa joogi jiray. Marka Bashiir Goobe ayay saaxiibo ahaayeen. Ninkii uunsu u joogo waxaa la arkay Sulle waa generaal. Marka ninkaa nin Ogaadeena weeye. Marka ninka hawsha ku eedeysan ee la hubo in ninka uu dilay na waa ninka. Marka intaana u gelin sida loo dilay iyo faahfaahinta ninkaas iyo waxaa ka jira xersheelara iyo hadda qorshaha socdo intaana u gelin iyo in xoog lagu aasay oo ehelkiisa loo diiday in mataqaana meydkiisa la waxeeyo, waxaan rabaa qayb yar oo ka mid ah wixii dhex maray aniga iyo ninkii lahaa Generaal Sulub Axmed Firin inaan idin maqashiiyo. Kadibna markaad codkaas dhegaysataan, barnaamijka maadaama uu fiidiyo badan leeyahay, muuqaalo badan leeyahay, program aan ka shaqeeyey oo investigative uu yahay, waxaad soo raacaysaan bartayda YouTube-ka. Halkaasaan kusoo bandhigayaa fiidiyoyaashii xeelsheelar waxa ka dhacay, sida loo dilay, kulli halkaasaan mataqaanaa aan soo dhigayaa. Marka ninkii aan iminka la hadlay wuxuu igu dhigaya ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Waa kanaa Jeneraal Sulub.
Senator General Sulub.
Waa fiican, waa kuma?
Waa lilaa Daahir Cali Soobe.
Ya.
Waa Daahir Cali Sow, lilaa Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sow.
Haa.
War Daahir, ay ma fiican tahay?
Waa fiicanee. Riboodaan sii day rabay oo ehelkiiya kusoo eedeeyay ninka dhinta marxuumka ahaa oo yidhi waxaa ka dambeeyey Jenaraal Sulub oo deldelay ninkeenii mataqaanaa dilay. Marka xaq waxaa u leedahay waxa la right of reply inaad mataqaanaa waxaad arrintaas uga jawaabaysa inaad ii sheegto saan ugu soo darsado warbixintayda.
Ani waxaas waxaa kama jiraan. Sargaalkii buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nimaan jecelnahay buu ahaa. Wuuna dhintay hadda, waana soo aasnay. Wax kale oo warina meesha ma yaalaan. Ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada ka
Waxaa kaloo mataqaanaa aan daawaday hadda ka hor waraysiga la yeeshay intaan baarayay kiiska gabar la yidhaahdo mataqaanaa Maandeeq Cabdullaahi. Waxay tiri gurigaan deganaa xerada Sheelare banaankeeda ah.
Waa ugu dambeeyey telefoonka Sulub. Markaan gabadha soo hadal qaaday Maandeeq ee tacadiga baahsan loo geystay, way igu damiyey.
Hoostaad ka arkaysaa.
Wuu igu damiyey. Markaa waa ku celiyey si aan u xaqiijiyey inuu
Sulub waa telefonkii inuu nagu damiyo inuu ka go'a ma naqaan, laakiin inuu igu damiyo iga cararay u badan tahay. Marka mar kalaan garaacayaa.
Mar kalaan garaacay, wuu diiday inuu iga qabto.
Mar kalaan garaacayaa inuu idhici doono.
Ka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry.
Waayahay, waa ku celinayaa mar kale.
Mar kalean ku celiyey saan u xaqiijiyo inuu telefoonka waa ku dila waana kugu dukana wax ilaa ka socotaa. Mar kalean ku celiyey telefoonka saan u xaqiijiyo, waa ka u dhacaya markaas.
Waa dhacaya hadda. Waa dhacaya, mana qabanayo.
Ma qabanayo.
Waa dhacayaa. Marka waa caddahay inuusan telefonkan uga qabtan rabin. Marka halka Seeta Johnson.
Waayahay. Marka halkaas ha noo joogto.
Waa lilaa Daahir Cali
Marka halkaas ha noo joogto. Marka sheekadaas haddaba waxaa is weydiinaysaan, Janaal Sulub waa kuma? Sidee loo dilay marxuum gaashaanlo dhexe Cabdi Cali Seed ayaa is weydiinaysaan, soo maaha? Waxaa is weydiinaysaan halkee lagu dilay, maxaa faahfaahin oo dhacay horey, maxaa u jiray, waa kuma Sulubkaani, haye xerasheelar maxaa ka jiro? Wixii oo dhan ayaan idiin hayaa macluumaadkeeda. Marka barta Facebook waan ka baxayaa Facebook, YouTube-kaad igala socon doontaan. Marka YouTube-kan soo dhigayaa macluumaadkii oo dhammaystiran, muuqaaladiisii, video isaga sawirkiisii, fiidiyoyadii, wixii meesha ka dhacay. Ninkan xalay qofkii ugu dambeysay la hadlay ee wuxuu u sheegay macluumaadkii dilka, kiiska oon baaray oo investigation inta waa wargelin halkaanaan soo dhigaya YouTube-ka. Marka waa mahadsantihiin reer Facebook. Waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaada dhigayaa oo aan ka hadlayaa dilkii gaashaanla dhexe.
1500 ku daawanaysa oo usii macays lacagta xag kaa gelaysa intaa gasho.